Ciidamada gobolka Togdheer, gaar ahaan ciidamada saldhigga Aadan Saleebaan, ayaa soo qabqabtay maandooriyaha loo yaqaano khamriga oo ay tiradiisu dhan tahay 120 dhalo oo khamriya. Baxnimadii saaka ayaa lasoo gaadhsiiyey maxkamadda gobolka Togdheer, iyadoo maxkamadduna xukun ku riday eedeysanayaashii lagu soo qabqabtay maandooriyahani. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay garsoorihii kiiskani gacanta ku hayay iyo sidoo kale mid ka mid a xeer ilaalinta gobolka Togdheer.
Ciidanka booliiska gobolka Togdheer, gaar ahaan saldhigga Aadan Saleebaan, waxay u baxeen howlgal ay ku soo qabteen 120 quraaradood oo khamriya ama litir waxa loo yaqaano iyo gaadhigii siday. Waxay kaloo halkaa ku qabteen hal eedaysane. Waxaa dembigaas wuxuu ku caddaaday laba eedaysane oo baxsaday iyo mid iminka jooga oo xidhan. Dhammaantood waxaa lagu xukumay midkiiba 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan Somaliland shilin oo ganaaxa. Gaadhigii khamrigaa siday waxaa maxkamaddu ku xukuntay, sida xeerku dhigayo, 5% qiimihiisa. Waxaa kaloo maxkamaddu xukuntay in la burburiyo qalabka dembi muujinta ee khamrigaa dhammaantii.
Maxkamadda ay hor keeneen eed khamri lagu soo qabtay, afar eedaysane lagu soo eedeeyey oo ay laba maqano ahaayeen, labana ay joogeen, iyo gaadhi nooha ah oo khamrigaa tiradiisa lagu qabtayna ay ahayd shan kartoon oo dhan 120 dhalo. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dacwaddaas waxaa u caddaatay labada eedaysane ee maqan iyo hal eedaysane oo joogaa inay ku lug lahaayeen khamrigaa oo ay iyagu sitaan. Sidaa darteed saddexdaa eedaysane maxkamaddu midkiiba waxay ku xukuntay 4 sano oo xadhi ciqaabeeda iyo 3 milyan oo ganaaxa.
Geesta kale isaguna waxaa ka warbixiyey qaabkii uu soo qabqabtay maandooriyaha khamriga taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan, Fu'aad Axmed Saleebaan. Waxaanu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey uu yaraaday maandooriyaha khamrigu.
Bahda garsoorka, xeer ilaalinta iyo maxkamadda, ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, saxaafadda, inta ku dadaalaysa bulshada waxqabadkeeda in la muujiyo ama qabanaysa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa kadib, khamrigan had iyo jeeraale wax nagaga yimaada xagga xuduudka. Booliisku marka ay dagaal adag ku qaadeen waa gebagebo. Gaadiidkiibaa kiradii ka baqay inay ka kireeyaan, kuwoodii baanu qabqabanno aanu haynaayo saldhigyada ka buuxa. Markaa markii aanu hawshaa culays badan saarnay, magaalada waxaa laga waaya habeeno dhawato litir khamriga. Alxamdulilah, Ilahay baa noo fududeeyey. Xashiishadii maalin dhaweyto waanu keennay, waxaanu keennay 32 loo duubay nooca sigaarka. Jeelkay joogaan, laba eedaysanaa lagu xukumay. Ummadda wixii lagu fasahadinayo, lagu xumaynayo, waxaanu ku dadaalnaa inaanu had iyo jeeraale gacanta ku qabanno.
Ugu dambeyntiina taliyaha qeybta bileyska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Axmed Ow Cali Shabeel, ayaa ku ammaanay taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan dadaalka iyo kartida uu wado oo uu muddooyinkii u dambeeyey kusoo qabqabanayay maandooriyaha khamriga.
Aada ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer Burco sida quruxda badan ee ay noola shaqeeyaan ee hadhiyo habeenba ay noo garab taagan yihiin. Iyagana waa ku waajib, haddaan la wada shaqaynna waxba socon maayaan. Khamrigoo keliya maaha, waxyaabaha iminka ugu daran waxaa jira xashiishad baa jirta. Dhallinyaradiiba waxaa lagu waalayaa. Waa waxyaabaha nabadgelyo darradu ka yimaadaan, waa waxyaabaha iminka daayarta kacaysa lagu baabiinayo. Waxaynu u baahanay inaynu hareeraha iska taagno, shicib iyo dowlad.
Waxaan halkan ka salaamayaa marka u horraysa taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan oo runtii muddooyinkii u dambeeyey ku dadaalay inuu gacanta ku soo dhigo khamriga iyo xashiishadda. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa oo aan u salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa garsooraha maxkamadda gobolka ee arrinkan ku guulaystay inuu ku xukumo khamrigii nimankii eedeysanayaasha ahaa ee lasoo qabtay, iyo xeer ilaalinta oo eedan u gudbisay maxkamadda. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo aan u salaamaya. Waxaan leeyahay, waa arkaysaan bahalkii khamriga ahaa ee ku soo batay gobolka Togdheer maanta waa gebagebo, oo waxaynu haynaa waa intaa 120-kaa litir ee lasoo qabtay.
Waxaad mooddaa inuu bahalkii inay amba dadkii kaceen markii maalin walba la qabtay iyo inuu bahalkii yaraaday. Maalin dhaweed waxaa la sheegayay inay batrool cabbayeen dadkii cabbi jiray bahalka markii la waayey khamri. Markaa waxa weeye runtii aad iyo aad baan ugu mahadinaya ciidanka booliiska ee had iyo goor ku dadaalaya inay gacanta ku soo dhigaan mukhaadaraadka iyo.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.